Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Naasa Hablood ee dhinaca koonfur bari ee magaalada Hargeysa marxuum Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka reer Somaliland. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuumka ayaa habeenkii xalayhaa xanuun ku soo booda loo dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta keliyaha. Marxuumka ayaa saacado kooban oo goobtaasi lagula tacaaliyay xaaladiisa kadib waxa uu geeriyooday xanuun ka asiibay dhinaca keliyaha. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey saaka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, labada guddoomiye ee labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, wasiiro, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Allaha u naxariistay marxuumka oo salaadii jinaasada si jamaca loogu tukaday masjidka weyn ee kulanka islaamka ee ku yaala dhinaca bari ee magaalada Hargeysa kadib waxaa loo gelbiyey qubuuraha Naasa Hablood. Waxaana ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee marxuumku ka baxay tacsi u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, labada guddoomiye ee labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta inaga baxay nin aad u qiimo badan oo tiirarkii Somaliland ah, xag dhaqan iyo xag maaragtay dhaqaalaba, Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaan ka tacsiyaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qaraabadii uu ka baxay iyo saaxiibadiisii maaragtay reer shirkadda Telesom oo maanta waayey runtii xubin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabshay isagana.
Allah u naxariisto suldaanka, Ilaahay jannadiisa ha siiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay naxariistiisii ha siiyo.
Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsiideynayaa ninkaa weynay naga baxay, Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, oo aan ka tacsiideynayo geeridaa ku timi shacbiga reer Somaliland, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto isaga, dhammaantiina samir iyo iimaan haynaga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin diinta ku wanaagsan buu ahaa, nin bulshuu ahaa, nin dhaqan buu ahaa, nin ganacsi ku wanaagsan buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Kaalmo badan buu buuxiyey, insha Allah kuwo khayr qaba oo buuxiyena ha inoogu bedelo.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Faman zuxzixa can innaari waudkhila jannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Naf walba oo dhimanaysaa. Runtii anoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, waxaan halkan tacsiid siiraanya looga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Maxamed Xasan.
Caasimaddeena Hargeysa. Suldaanka wuxuu ahaa suldaan runtii marka loo eego salaadiinta Somaliland ragga haldoorku ahaa, dhinac walbana wuxuu ahaa dadka ka gifeeyey dalkeenna xagga dhaqaalaha iyo dadnimada iyo wanaagga. Waxaad ka garanaysaa oo u marakacaysa aaskiisa saa looga soo qayb galay, oo runtii annagu aan ku jirnay wafdigii Jabuuti ka yimiday oo wafdi ballaadhan ah oo xildhibaanadii iyo rag badan ay nala wada socdeen, oo 11-kii barhkii aan diyaaraddu ka soo kacday Jabuuti. Wafdigaasna galabta 5ta uu bixi doono.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamuud yaa Suldaan Maxamuud Xasan. Aad iyo aad baan u tacsideynaa dadkao dhan, runtii aad baa loo yimi. Waxaan ugu rajaynaya Ilaahay oo ka baryaynaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaska Suldaan Maxamed Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaa suldaan qaran, suldaan qoys mu ahayn. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaynaa in qoyskiisii iyo dhammaantiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuumku waxa uu sannadii 1959-kii ku dhashay tuulada Laan Mulaaxo oo ka tirsan gobolka Togdheer, isagoo waxbarashadiisii hoose dhexe ilaa sare ku qaatay gobolka Togdheer. Sannadii 2006-dii bishii 12aad ayaa deegaanka Go'da Weyn ee degmada Go'ood loogu caleemo saaray inuu noqdo suldaan. Muddo dheer oo uu ku soo dhex jiray ganacsiga kala duwan ee dalka, waxa uu qayb lixaad leh marxuumku ka qaatay aasaasitaanka iyo sidoo kale kobcinta guud ee ganacsiga dalka, isagoona ka mid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom, kana mid ahaa xilligan boodhka sare ee shirkadaasi. Sidoo kale marxuumka ayaa qayb lixaadle ka qaatay kobcinta dhinaca diinta oo uu ka mid ahaa culimaudiinka ugu magaca weyn leh bulshada Somaliland. Marxuumka ayaa ifka kaga tegey 20 carruur ah oo isugu jira waxu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo laba xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey. Waxaa weli kusoo qulqulaya qolka warqabadka TV-ga caalamiga Royal oo ku leeyahay magaalada Hargeysa dhambaalada tacsida ee loo dirayo marxuum Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa salaadiinta reer Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.